Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Saahid Media, waa xalaqadii saddexaad ee su-aalaha diiniga ah iyo jawaabahoodii. Dabcan waxaa aala ama badiya su-aalaha ka jawaaba aadna soo weydiisaan Sheekh Bashiir Axmed Leyli oo ka mid ah culimada magaalada Gaarisa. Maantana waxaan weydiin doonaa Sheekh Bashiir 10 su-aalood, iyo haddii ku kala jiraanna waan sii gudbin doonaa hadii la yidhahdo. Sheekh Bashiir, marka waad kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha diiniga.
Waa dhowahay, alxamdulilah, waa dhowahay. Dad kale maaragtay waxaan leenahay diintiina saad u baran lahaydeen maaragtay ku dadaala. Ruuxu inuu jahli ka baxa way, jahligana waxaa lagaga baxa ruuxu inuu ama kitaabkii qaato oo kitaabkii akhristo oo masaa-ishii kitaabkii qur-aankii sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo culimadu waxay ka qoreen inuu akhristo. Wuxuu kaloo kaga bixi karaa in hadiiba uusan wixii isagoo akhrin karin, wixii ka ishkaal galo uusan garanaynin, uu su-aal keeno. Ila ilah qur-aanka kule fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ruux garana, ruux isle uu garanaya hawshaa uu kugu dhaamaa, kuna kalsoon yahay diintiisa, uu markaa uu weydiiyo oo looga jawaabo. Laakiin inuu ruuxa muslimku diintiisa uu jahli kaga jiro waa khalad, inuu jaahil ka ahaado waa khalad. Marka diinta barta ayaan idinkula dardaarmahaya.
Waabadada sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaan nahay qoys dhisan oo reer ahaa oo caruur iyo ubad soo haya. Waxaana caqabad kala kulmaynaa dhanka waalidiinta. Waxay waalidiintu u sacyahayaan inay reerka burburiyaan. Arrinta haddaan ku gacan sayrno waalidka, cuquuqul waalideyn miyay keenaysaa? Wax dembigaas ma ku jiraa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad, waalidka oo loo ixsaan falo waa xaq waalidku uu leeyahay oo ilmihiisa uu ku leeyahay waajiba, oo xaqa Ilaahay xaqa ku xiga marka qur-aanka la sheegahayo. Ilah qur-aanka waa kule wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalideyni ixsaana. Markii la is amray ilaah in keligii la caabudo, waxaa la is amray haddana in waalidka ixsaan loo sameeyo. Sidoo kale aayaddii kale ilah subxana wa tacala waa kiilah waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Aayadahaasi aayado kale oo qur-aanka ku jiraba Ilaahay wuxuu xiriiriyey maaragtay xaqiisii iyo xaqii waalidka, an ishkur li waliwaalidayka oo kale, maaragtay anigana igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Marka aayadahaas iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam kulli waxay kutusinayaa waalidka in baari loo ahaado, in loo ixsaan falo, khaasatan haddana marka ay weynaadaan maaragtay ay kasii daran tahay, waa laynoo sheegay. Marka su-aasheena saan dib ugu soo noqono, mawduuca ixsaanka waalidka waa mawduuc weyn, ama ha yaraado ama ha weynaado, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, wixii markaa aan macsi ahayn waa in lagu adeeca. Ama su-aasheena haddaanu soo noqono, waalidkaaga aabbaha ama hooyada ama labadooduba oo wada socda, reerkaagii inaad dumiso haddaad gabar tahay ama aada nin tahay, ma ku adeeci mise kuma adeecaysid? Waxaan u kala qaadaynaa haddii oo maaragtay waalidku uu la yimaado arrin cad oo xagga diinta ah oo leeyahay gabadhaani mathalan waa gabadh aan diinta ku fiicnayn, waa gabadh aan islaamnimada ku fiicnayn, waa gabadh baxda oo mathalan meelo la tuhunsan yahay gasha oo saaqidnimi iyo cirdi iyo xumaan, cirdi xumi iyo maarata inay xumaan la imaatay lagu tuhunsan yahay oo cirdigeeda ay waxyeeleyso, ninkeedana wax soo gaarayo, oo markaa xagga diintii laga soo galo, haa, waalidku waad ku adeeci kartaa. Maxaa yeele maslaxa isaga gooni markaa ma wato waalidku, wuxuu ka hadlahayaa gogashaadii, ilmahaaga ayuu ka hadlahayaa. Marka hadduu aabbaha ama hooyada ku tiri abow gabadhani gabadh ku munaasaba ma aha, wax diina malaha, rag bay iska raacdaa, wakaa waa saaqidada, iska fur, haddii la ogaado waa arrin diimeed. Meehe salaadii ma tukato oo qof muslimaba ma ah, ma soonto, maarata wax diin haddii ay timaado, haa, waa lagu adeecahayaa sida fiican. Laakiin hawsha hadday tahay tan Soomaalida inta badan, innaga Soomaalida inta badan diin iskuma haysano, oo waalidka gabadha iyo mathalan wiilka hooyadii diin iskuma haystaan, wiilka aabihii iyo gabadhu diin inta badan iskuma haystaan, ama gabadha aabaheed iyo wiilku iskuma haystaan arrin diina, gabadha hooyadeed iyo wiilka ay sodoga u tahay iyagana sidoo kale iskuma haystaan arrin diina, dhaqan iyo maaragtay wax waa la isku haystaa. Marka midda ayada lagama yeelayo, midda lagama yeelayo oo maaragtay kuma adeecaysid, reerkiina lama duminayo. Rabbi subxana wa tacala reer hala dhisu yihi, hala sameeyo yihi, si markaas ayna dayacaad u imaanin ilmihii iyo reerkii Ilahay kitaabkiisa lagu dhisay lagama yeelayo. Marka labada xaalaan u kala qaadaynaa. Xaalada xagga diinta, haddii ninkii uu xun yahay, diintii ku xun yahay, saaqid maaragtay uu yahay, zaani ah oo aan fiicnayn oo khamro caba, laga yaababa gabadhiin waxay gabadhi inay dhowrsan tahay, ama me mathalan gabadhi ay tahay saas oo kale gabadh xun ay noqoto, waalidkan waa maarata markaa waa la qaadanaya wiili gabadh midoo noqdaba. Haddii laakiin una iska tahay dhaqankeena Soomaaliga ah oo gabadhaadu aad qabtay ima adeegti iyo kan ima samaysi iyo waxa una iska tahay, taa lagama yeelay, reerkana lama duminayo. Laga yaaba dadka qaar inay xujaystaan ay dhahaan Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa wiilkiisa Cabdullahi ku yidhi gabadha fur. Markuu diidayna oo maaratay nabiga u tegay uu yihi aabba Cumar baa ila gabadhan fur. Hadduuba saa ku yidhi seed u haysataa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aabbaha warkiisa adeec ayuu nabiga alayh salatu wasalaam. Jawaabta u taalla waalidka waxa weeyaan sax weeye, Cumar hadalka wuu keenee, adiguma Cumar baa tahay, yaa Cumara oo maanta maarata meesha Cumar taagan ma laha. Marka Cumar wax kale uu ka dagaalamayay ma aha in Caabsho gabadha uu necab yahay. Marka saasaa loo kala qaaday, taa ogaada reerkiina markaa duminina, hadday dhaqankeena uun Soomaalida ay tahay oo wax diina aan ahayn, marka reerka hala ilaaliyo. Wallahu aclam.
Waa mahadsantay sheekh. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxaan ahay gabar, waxaan heshiinay oon wada hadalla inaan isguursanin ku heshiinay wiil dhaqan iyo diin leh. Sidoo kalena waxaan ahay gabadh agoon ah, wilaayadeeda waxaa haya walaalkay. Ninkii inuu igu daro ama wiilkii inuu igu meheriyo wuu iga diiday. Shareecadu maxay ii banaynaysaa? Ma ka tallaabsanayaa mise ninka saasaan ku banaadaya?
Xagga diinta ma iyada mise waa ninka ay rabto wax diinta leh?
Waxaa ninka rabtaa nin diin leh, iyadoon diin bay leedahay dabcan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala nabi Maxamed sal slam. Nabigu wuxuu leh alayh salaatu wasalaam markuu idin yimaado, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, haddii uu idinka soo doono gabdhihiina qof diin ahaan iyo akhlaaq ahaan loogu kalsoon yahay u guuriya nabigu alayh salaatu wasalaam. Haddaad saa yeeli weydaan fitno kale ayaa imaanay, balaaga dhacaysa. Marka laakiin haddayba dhacdo, dadka qaar baa iska dhaqan inkaaran, gabadhii nin fiican intay la maaragtay u yimaado u yidhah gabadhan hala ii guuriyo, hadiiba ay dhacdo inay diidaan dadkii mas-uulka ka ahaa, gabadha xaq kale u furan baa jira. Ila nabigu uu sheegay alayh salatu wasalaam oo hadday iskhilaafaan oo isqaban waayaan dadkii awliyada gabadha guurkeeda iska lahaa, aabaheed, walaalkeed iyo waxay noqotaba, haddii gabadhii guurkeeda isqaban waayaan, wax diinoo kolkaa lagaga hortaagan guurkaana aysan jirin, fasultaanu waliyu man laa waliya bu nabiga alayh salatu wasalaam. Maarata ninka madaxda oo qaadiga ah, qaadiga iyo ku-xigeenadiisa iyo dadka kale mas-uuliyiinta ee maarata madaxweynihii iyo kuwii gobolada u talinayay ee madaxda ahaa, kuwaas haddii la helo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka haddii walaalka aad kari weydo, qaadiga qaadiga ku guurinaya, isagaa u yeedhaya. Marka su-aashaada jawaabteeda iska koobantay waxaa weyaan arrintaa qaadiga kula noqo, waxaad sheegaysa inuu jiriyo in kale asaga ayaa soo saxaya. Wallahu aclam.
Waa mahadsantay sheekh. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxaan ahay gabar xaas ah, wadaadkayguna wuu iga maqan yahay oo qurbuhu ayuu jiraa, masruuf iyo biil wuu bixiyaa, laakiin muddo dheer ayuu iga maqan yahay. Intee in leeg ayaan u samri karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala nabi sal slam. Horta hore maaragtay caalam waxaan ku jiraa fitnadu iska badan tahay oo xagga diintii iyo akhlaaqdii fasaad badan ay dadku ku dhex jiraan. Waxaan dhihi lahaa dadka isqaba ee kala maqan yaan aada loo kala maqnaanin. Gabdhaha 3dii bilood, 4tii bilood, ugu badnaan 6dii bilood mar ha loo yimaado dadka ka maqanow, oo maaragtay de gabadh un meel iska joogto oo dhaqaalo la siinayo, magaalo ku nool, iska cunayso, iska cabayso, iska raaxaysanaysa, kuwo kaloo mufsidiin oo ogna ay jiraan oo in ninkeedii uu maqan yahay oo gurigan wax ragaba uusan joogin og, waxa weyan de fitno kasta ka dhici kara. Wax badanna maaragtay waa laga sheekeynayaa. Qaar aan anigu maqlay oo maaragtay la ii sheegayna waa jiraan oo fitnooyin badan oo dhacay oo gabdho raggooda saasoo kale uga maqan yihiin 10 sano, 7 sano, hadda mushkilo kale ay dhacdayna way jirtaa. Marka guurkuna sidiisaba waxaa loogu talagalay wada deganaanshiyo wada noolaansho ayaa loogu talagalay, wada maqnaanshaha intaa dhan lama rabo. Haddii marka gabadha ay tiri muddo intee dhan baan samri karaa, waxba horta sabirka adaa iska leh. Haddaad adigu rabto waxaad samri kartaa 20 sano iyo 30 sano iyo 50 sano waad samri kartaa, xaqa adaa iska leh. Haddii ay noqoto bal muddada ugu badan xagga sharciga ah, waxa weeyaan xagga sharciga Rabbi subxaana watacaala qur-aanka markuu ka hadlahayay waxaa jira dhaqan mathalan ama masaa'il jaahiliyadii hore ay soo samayn jireen, maantana laga yaabo ragga qaarkii inay samaynayaan, oo ah naagtaa furina mahay qabi mahay rag ku dhaarta oo naagtii aan xilo ka dhiganin iyo xaaskiisii. Haddii kuwa noocaas oo kalaa la helo, Ilah wuxuu leeyahy liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Kuwa naagahooda maarata ka dhaaranaya oo dhahaya xaas ima ahaanays, mana furayo oo mana qabayo, gogashii iyo wixii maaragtay kala goosan haya, dadka nooca 4 bilood baa maaragtay yaa loo mudeeyey. 4-taa bilood kabacdi waa inuu xaaskiisa ku noqdo. Hadduu ku noqon waayo qaadiga ayaa u yeedhaya, ku noqon. Hadduu ku noqon waayo fur baa lale, hadduu furi waayo qaadiga ayaa ka furahaya. Marka qur-aanka waxaad moodaa 4-taa bilood ayaa xad laga dhigay, ugu badnaan 4-taa bilood ayaa xad laga dhigay. Laakiin marka dib u raacdo taariikhda Cumar ibn Khadaab oo kale radiallahu anhu, ciidamadii iyo wixii uu diri jiray 6 bilood ayaa la qabtay. Marka ugu badnaan 6-daa bilood baad maaragtay yaad sugi kartaa ninkii hadduu kuu imaan waayo, isagoo kuu imaan kara, isagoo Kuu imaan kara. Hadduu ku imaan waayo, qaadiga inaad u tagta xaq u leedahay oo dacweyso, oo marka uu qaadiga hawshiina uu galo, ama isaga ha yimaado ama hakaa fasaqee, ayaad xaq ugu leedahay. Marka 6daa bilood ayaad xagga sharciga ama 4 bilood, laakiin xagga kale adaa iskale sabirka muddada aad sabrayso. Wallahu aclam.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha afraad, sheekh, waxay tiri gabadhan: waxaan joogaa waddanka UK, waxaana nahay gabadh aada u maseer badan. Ninkayguna wuxuu qorsheynaya inuu xaas kala sameeyo. Haddii xaas kale uu guursado, haddii aan gacan qaad sameeyo oo aan ninka wax gaarsiiyo, wax dembi miyaan kasoo gaarayaa? Maxaase ka jira sheekada dhahda gabadha maseersan intay maseersan tahay hadday wax disho ama ficil ay samayso, diinta iyo aakhira midda loo qabsan maayo? Arrinta maxaa ka jira? Ma sheeka Soomaaliya mise waa sheeka diini?
Maaragta, horta gabadhaas Ilaahay ha ka baqdo subxaana wa tacaala marka hore, oo masayrka qaar la ogolyahay, qaar aan la ogolayn baa jira. Masayrka xagga xumaanta waa laga masayraa, laakiin masayrka waxa diinta ay ogoshay laga masayraya khatar waayo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay ragga, wuxuu leeyahay markuu la hadlaya Rabbi subxana wa tacala: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaca." Waxaad guursataan haweenka, ama laba guursada ama saddex guursada ama afar guursada. Haddii markaa cadaalad darro aad ka baqaysaan, hal xaba iska guursada u leeyahay Rabbi subxana wa tacala, ama wixii gacantiinu ay mulkisiyo addoomaa. Marka waxaan ka wadaa haweenka Soomaali xilliga ay masayrsan yihiin wax walba iska xalaashadeen. Waxay leeyihiin waa masayrsanahay, waxay rabtay ku hadlaysaa, waxay rabtay diideysaa, waxay rabtay u gacan qaadaysaa. Naa Ilaahay ka baqa, haweenka Soomaliya, Ilahay ka baqa. Masayrku waxba idinma banaynayo, waa lagu haystaa. Ka aad u gacan qaadaa lagu haystaa, hadduu ninkaaga yahay, hadduu ruux kale yahay. Kii aad aflagaadaysada caydaa lagu haystaa. Wax diin oo waajib kaa riday ma jiro. Miyaad waalan tahay? Miyaad waalatay? Maryaha miyaad dhigatay? Caqligaaga muu tegey? Saddex ruux baan diinta waxba laga qorin: ruuxa waalan ee maryaha dhigay, ee maarata maryahaba lagu reereebaya waxba kala ogeyn, iyo qofka hurda in waxba isna kala ogeyn, iyo ilmaha yara weli qaangaarin. Saddexdii midna ma tihidin, dad waaweyn oo mukalafaa tihiin. Is ilaaliya, Ilahay ka baqa. Masalada labadan ku dari lahaa waxay tahay, waxaad ogaanaysaan gabdho yaho, guur nacayb haddii aad maaragtay masayrka u samaynaysaan oo guurkaba aynaan rabin naag labaad in laydinla guursado, gaalnimaad ku sugan tihiin, waa lagu gaaloobaya. Gabadha tidhaahda maaragtay mar raba guur aniga keliya unbaa lay qabi, gaalnima khatar ugu suganta. Hadiiba banaa maaragtay arrintaas inay u bannaan tahay dooda ay keento waa gaalnimo. Maxaa yeelay fankixu maa daaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaca buu leeyahay. Raggii baa saa lagu leeyahay. Marka arrin Ilaahay uu xalaaleeyey ayaad maaragtay nacaysaa. Dalika biannahum karihuu ma anzala Allahu faaxbada acmaalahum. Maarata munaafiqiintii iyo gaaladii muxuu camalkooda ku buray? Waxay naceen diintii bay naceen, masale diinay naceen. Marka haweenku Ilahay ka baqaan, Ilahay ka baqaan. Qaarkood wax kale kusii hadlahayaan, gacanqaad baa jira. Ilahay ka baqa. Waxaad kale ogaanaysaan ninkaagu jannadaada inuu yahay, jannada waxaad ku gelayso ama naarta aad ku gelayso inuu ninkaaga yahay. Bal nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, jirkiisoo dhan hadduu boog carabka kaga leefto, xaqiisa weli maadan gudanin buu ku yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Nabigu weli maadan gudanin. Diintaadu inay sax tahay inayna sax ahayn oo xalaawat iimaan waxaad ku helayso waa ninkaaga inaad adeecda inaadan adeecin. Haddii ruux waxaan amri lahaa nabigu alayh salatu wasalaam inuu u sujuudo ruux kale, islaantaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuudo. Marka haweenyu Ilahay ka baqa. Mar haddaad biilkiin iyo masruufkiisiina haysataan, wixii diintu ay ogol tahay, ama UK joog ama America joog ama Africa joog ama Carab joog, ya diinta Ilahay ka weynaanina. Dadkaa dibadaha joog wax badan baa laga sheegaya. Naagtu diin kuma dhaqmayso. Ninka hadduu marba guursado, qaanuunka gaalada ee xarimahaya yay daba ordaysaa, markaasay ninkii dhibaysaa, markaasuu reerkiisaa ku baaba'ahaya. Marka Ilaahay ha laga baqo. Wax walbaa laydinka qoraya, wax walbana waa laydin qaban addunya aakharaba. Bal dhaawaca ninkaad u geysatay dhiiggiisii baa lagugu leh. Ilahay ka baqa. Naam.
Waa maasanta sheekh. Su'aalkan wuxuu leeyahay: dagarasoonka qof gaal ah oo deriskayga ah oo baahan miyaan siin karaa? Sadaqasi ma ku bixi qof gaal ah?
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed saxbi slam. Sadaqadu waa laba nooc: mid maarata waajiba oo zakada ah, zakada xoolaha, ama lacag ha ahaadaan ama xoola nool ha ahaadaan, iyo maaragtay zakaatulfidriga oo dadka waajib ku ah ama dagarasoonka aan nidhaahno. Kuwa waajibka gaalada lama siin karo. Ama midda sadaqada sunnada ah, haddaad jiiraan tihiin ama maarata aad qaraabo tihiin, jiiraanka macnaa waxaan ka aad daris tihiin ama aad qaraabo tihiin, waad siin kartaa iyada oo maarata hadduu miskiin yahay gaalka miskiinka Wixii sadaqa oo sunnaa waa la siin karaa. Hadduu ku baryootamo wax isi ku yidhaha waad siin kartaa. Wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'il walmaxruum wayaan maaragtay ruuxa baryootamaya gaal iyo muslim midkoo noqdaba wax waad siin kartaa. Marka taa iyada waa ta sunnada, ama ta waajibka oo dagarsoonku ay ka mid tahay ama xoolihii kale ee zakadooda gaal lama siin karo. Keliya culimada qaarkood waxay baneeyaan haddii ay mu'alafatu quluub yihiin oo dad la isleeyahay way soo islaamhayaan oo islaamnimadooda la rajeynay sida madaxda oo kale iyo in maalkaas wax laga siin karo. Taasay maaragtay culimada qaarkood adilada qaarkeedna ay ku tusinayso, taas keliya ka soo reebaan. Laakiin gaal zaka waajiba ama dagarsoon maarata waxay badan culimada inaan la siin karin ilaa kuwa mu'alafat quluubka la isleeyahay way soo islaamhayaan oo culimada qaarkeed ay ogol yihiin mooyaan. Wallahu aclam.
Waa mahadsanta sheekh. Su'aasha lixaad, saa'ilkan waxaan joogaa weliya dalka Maraykanka, waxaan dhalay 10 cunug, hal cunug waan u wanqalena ma jiro. 10kii cunug qaar way waaweynaadeen, qaarna way dhinteen. Duruufo jiray iyo dhibaato i haystay darteed ayaan ugu wanqalin. Hadda maxaan samayn karaa? Miyaan u wanqali karaa? Shareecadus maxay ka qabtaa wanqalka qofkaan loo wanqalin?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sal slam. Horta walqalku waa shay fiican oo sunna ah. Jamhuur culamaa, culamadu intooda badan waxay qabaan inay sunno tahay, uusan waajib ahayn. Qaar culimadana waxay leeyihin waa waajib. Admiday noqotaba ruuxu inuu sameeya fiican, ruuxi kari kara oo ilmihiisa uu ka walqalo. Wiilka laba neef oo adhi ah, gabadhana hal neef. Wiilasha xataa haddii hal hal neef la qalo waa ku filan tahay. Laakiin hadda su'aasha qeybta kale haddaan u soo laabano oo ah ilmihii waa waaweynaadeen, hadda ka hor waxba maaragtay uma walqalin, duruuf baana ay haysay, hadda ma u walqali karaa? Ha, waad u walqali kartaa. Hadduu wiil yahayna laba neef baad soo gadi, hadduu gabadh yahayna maarata hal neef baad soo gadaysaa. Walqalka waad u samayn kartaa. Hadday iyagu iska walqalaanna oo markay waaweynaadaan xoolahooda iskaga walqalaanna way heli karaan. Labadaba waa furan tahay, ama adiga ka walqal ama iyagu hadday xoolo leeyihiin ha ka walqalaan oo ha iska walqalaan, labada waa u furan tahay. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan meherxad ku guursaday gabar, caruur ayayna igu dhashay. Maxay diintu ka qabtaa meherxadka? Caruurtaasi xukunkooda muxuu noqonayaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Meherxadka labaan u kala qaadaynaa. Meherka horta hore waad ogtihiin oo kolkii wax la guursanayo shuruud iyo arkaan buu leeyahay, oo arkaan macnaha waa wax haddii la waayo uusan wixii soconaynin iyo shuruud saas oo kale ah. Shuruudda nikaaxa waxaa ka mid ah in weligii la helo oo maaragtay shaahideynkii la helo ayaa shuruudeeda ka mid ah. Arkaanta labadii zawj iyo maaragtay ijaabkii qabuulkii in la helo weeyaan. Shuruuddii marka maxaa ka mid ah? Weli inuu meeshii joogo ama soo idmo oo wakiilu meeshii keensado. Waxaa maarata ka mid ah labadii shaahid ee makhraatiyaasha ahaa ee lagu kalsoonaa, iyagana waa loo baahan yahay. Marka meherxadku waa laba nooc. Haddii uu yahay de mid aan maaragtay welina lahayn, shaahid iyo makhraati toonana aan lahayn, kaa xaaraan buu noqonaya, ma banaano, ma banaano. Haddii uu yahay maaragtay mid weligii uu og yahay oo gabadha aabaheed ama walaalkeed ruuxii weliga uu ahaa uu og yahay oo idanka isaga uu bixiyey, meeshiina makhraatiyaal ay joogaan, laguna heshiiyey in la qariyo arrin jirta daraaddeed, laga yaabo ninka xaaskiisii hore iyo buuqeeda inuu ka baqahayo, laga yaabo qaraabada iyo dadkiisa inuu ka cararhayo, ii qariya gabadha reerkooda uu kula heshiiyo, reerkoodina ay u guuriyaan, taa iyada waxba dhib mala si ay culimadu u badan yihiin, inkastoo karaahiye ay tahay, inkastoo iyada nafteedu ay karaahiye tahay oo nabigu yihi aclinu nikaaxa, nikaaxa muujiya, laakiin taa way maaragtay way dhaantaa, tii horey dhaantaa. Maaragtay ilmihiisaa ku dhashay, haddii hadde middaa sharcigu ogol yahay oo makhraatiyaashii la helo, weligii la helo, ilmihii ku dhashay, iyado shaki ma laha, waa ilmihiisi, waxba dhib ma laha. Haddii laakiin gabadha aabaheed ay ka dhumatay ama walaalkeeda weligeeda ka dhumatay ama ruux kaleo weli u aha ay ka dhumatay oo laga yaabo magaaladaba inuu joogay oo sidaa la isku guursaday, ma banaana iyada, taa iyada ma banaano. Haddii laakiin ilma ay dhashaan oo sidana ay sharci u qabeen, shubhatu nikaax baa leehdaa, nikaax waa u eg baa leehdaayo, ilmihii isagaa dhalay, ilmihiina xalaal bay u noqonayaan. Ilmihii isagaa dhalay, ilmihii maxay u noqonayaan? Xalaal. Maxaa meesha khudbaa la akhriyey, iijaab oo maarata waan kuu guuriyey iyo qabuulka waan aqbalaa la sameeyey. Culimadaa isku yar khilaafsan oo weligu ma shardi baa isku haysata. Marka shubhatu nikaax baa la yihahdaa, waa maarata taa iyada waa la ogolyahay. Laakiin sida raajixa lama ogolo weli nikaax weli la'aan lama ogolo. Haddii arrintaasi dhacdo oo la ogaado intii aan maaragtay ayna weli isu galmoonin, waa la kala dirayaa, meherra iskuma laha. Hadday isu galmoodaan gabadhu meherkeedii bay leedahay. Marka ama isagaa furay ama qaadiga ka fasaqay ama nikaaxi baa loo cusboonaysiinaya. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay sheekh. Maxaan malaya dhanka siyaasaddan aadayna hadda. Waxaan ahay buuri mas'uul, waa su'aasha sagaalaad, waxaan ahay buuri mas'uul siyaasi ah, xil ayaan dabcan hayay, dhaqaalihii ummaddana waan ku tagrifalay, hadda xilkii uu iga dhammaaday oo hadda wax xila ma hayo, maxaad igula talin lahayd?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed ala saxbi wasalam. Dadka horta mas-uuliyiinta ee madaxda ah Ilaahay ha ka baqaan. Nabigu wuxuu leey kullukum mas-uul, kullukum raacin, macnaa nin walba waxbaa loo dhiibay, mas-uuliyad buu hayaa, wa kullukum mas-uulun can raaciyati, nin walbana wixii la raaciyey ee mas-uulka ka waa la weydiin doonaa. Ninka madaxweynaha, ka wasiirka ah, ka guddoomiye gobolka ah, ka guddoomiye degme ah, ka kasii hooseeya, kulli maaragtay mas-uuliyaddooda waa lagula xisaabtami doonaa ilaa ay soo gaadho ninka iyo gurigiisa, islaanta iyo gurigeeda, ruux walba iyo naftiisa, xataa ilaa ay soo gaadho. Oo ruuxan wax mas-uul ka ahayn ma jiro, ninba meel bay mas-uuliyadda u joogtaa. Marka dadka mas-uuliyiinta Ilaahay ka baqaan, dadka ay maaragtay madaxda u yihiin madaxtinimadooda si fiican ha uga soo baxaan, xoolahooda, naftooda, wadankooda iyo guryahooda iyo maamulkooda siday yihiin horta ha u ilaaliyaan. Hadiiba ruuxii uu xoolihii ku takrifalo oo ku ciyaaro oo mas-uuliyaddiisii siday ahayd u gudan waayo, hadee Ilaahay baa kula xisaabtami doona berri ka maalin. Hadduu laakiin yidhahdo toobaan rabaa, seen ku toobad keena, toobad waa kuu furan tahay. Toobad waxay noqonaysaa hadda su-aasha xoolaha ahayd, xoolihii soo celi, wasaaraddaad ka qaadi ku celi, haddaad wasaarad joogtay ku celi, haddaad baarlamaan joogtay meeshii loogu talagalay iyo horumarintii gobolka iyo degmada loogu talagalay keen, haddaad maarata guddoomiye gobol ahayd ama gafana aad ahayd ama maarata wax kale aad ahayd, meeshii xoolahaas loogu talagalay ku soo celi, saasaad ku bari noqonaysaa. Lakiin adoo xoolihii qaba, xoolihii adoo qaba heli karana inaad soo celiso, waan toobadkeen iyadu ma soconayso. Toobadu shuruud bay leedahay. Markii aad xaq bini aadam uu meesha yaallo, xaqi waa inaad soo celiso, xaqi waa inaad soo celiso. Latu'aduna alxaquuqa bila nabig alay slat slam, xuquuqda nin walba waa inuu gutaa u bixiyaa. Maarata intaan maalin aan shilin jirin la gaadhay intaa iska bixiya buu leeyahay nabiga alay slat slam xuquuqda. Haddii aadan hayn xataa waa inaad tiraa dadweynihii caafiya, dadweynihii ay ku cafiyaan. Haddaan waxbaba ka haynin oo dowladdii kaa cafiso oo dadweynihii kaa cafiyo, maarata saa lagaaga dhaafo. Laakiin haddaadan maaragtay toobadaad rabto, shuruudeeda soo mar. Marka nin kastoo mas-uulow, Ilaahay ka baq, xoolaha aad ku ciyaartay iska soo celi. Guryaha waaweyna laga dhisanayo, gaariyada laga samaysanayo, bangiyada iyo xoolaha la dhiganayo, Ilaahay ha laga baqo. Xoolahaas qiyaamo adoo xambaarsan baad imaan. Oo ilah Qur-aanku ula man yaqul yaati bima galla yowma alqiyaama, ninkii khayaano sameeyey khayaanad qiyaamuu la imaanaya. Walidalika nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qiyaamo waxaa rag baa waxay imaan doonaan iyagoo geel dhabarka ku wata, kuwa iyagoo lacag wata, kuwa gaariye, xilliga nabiga gaariye ma jirin, kuwa gaariye wata iyo kuwa guryo wata iyo kuwa dhul wataa imaan doona oo maaragtay qiyaamo xambaarsan. Marka toobadaadu waxaa kamid a shuruudeeda inaad wixii iska celiso haddaad toobad keenayso. Wallahu aclam.
Waa mahadsanta sheekh. Saa'ilkan weli waa siyaasi, wuxuu yidhahday waxaan ahay mas-uul xil haya, xoolaha igu soo galay hadiyadda ama gaari ha ahaato ama shay yar ha ahaado ama wax doon ahda, xoolahaasi ma haddaan ma dheefsan karaa, ma isticmaali karaa, mise waa xoolo dadweyne oo xoolaha dadweynaha ku daraya?
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Nabigu wuxuu leeyahay hadaaya alcumaali guluul. Dadka shaqaalaha ah marba haddii meel laguu dhiibo, wasaarad ama wasiir noqo ama ka saree ama ka hooseeba, kii xafiiska xaaqay haddaad rabto ahaw, oo aad meeshaa mushaar ku qaadanayso, mushaar aad ku qaadanayso, wax kale inaad qaadato xaaraan waay, wax kale inaad ku qaadato xaaraan waay. Ila meesha maxaa lagu fadhiisiyey? Soo mushaar laguma qorin. Hay-ad iyo dowlad waxay noqotay mushaar bay kuu qortay. Marka maadaamaad mushaar ku qaadanaysa, shaqadaas inaad wax ku qaadato oo hadiyad ku qaadato xaaraan waay. Maxaa nabigu waa khaainimo leeyahay, waa ghuluul, waa khayaano iyo dhac iyo boob ayay noqonaysaa. Lidalika ninuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa, intuu xoolihii keenay yidhi intana maaragtay anaa la iisoo hadeeyey, intana idinkaa iskale. Nabigu aad buu uga cadhooday arrinta calayhi salaatu wasalaam. Ila nin shaqaalo la diray buu ah oo maarata meel loo diray oo wax la siinayey. Markaasuu nabigu aada u cadhooday ilaa uu ku yidhahdo nabigu guriga hooyadii muxuu u fadhiisan waayey, bal in hadiyaddii uu sheegay u imaato, xoolaha dadweynaha iska lahaa. Marka waxa weeyaan wixii lagu keeno oo hadiyad ahaan lagu keeno ha qaadanin, ha qaadanin ilaa in maaragtay idaarada kaa sareysa aad fasax uga haysataba mooyaane. Haddii laakiin idaarada nafteeda ay fasaadsan tahayba, oo waad aragtay adduunka maanta jooga kulli laaluush iyo laaluush qaate iyo waxaanay u bateen, wax ay kuu fasixi karaanba ma jira. Maxaa yeele waxay rabaan baa laga yaaba inay kula qaybsadaan, sooma iyaga raba inay kula qaybsadaan. Marka Ilaahay ka baqa, ha qaadanina xafiisyada, waxba ha ku qaadanina. Dadka mushaar baad ku qaadataan, shaqadaasa mushaar ku qaadataan. Marka mushaarkiina ka soo baxa, waxaan jeeda mushaarkiina qaata, shaqadii laydin dhiibana ka soo baxa. Marka xaaraan baa idinku tahay waxaad qaadanaysaan ee hadiyadda. Wallahu aclam.
Waa mahadsanta sheekh. Gabadh saa'ilada waxay leedahay waxaan ahay dhakhtarad, weliba dhakhtarad qalitaan, waxaan dadka ka abreeshimaa meelo aan munaasab ahayn oo dadka ajnabi ah imaada. Maxaad igula talin lahayd se shaqada noocaas ah maxay diintu ka qabtaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabina Maxamed sal slam. Horta shaqada dhakhtarnimadu waa shaqo fiican oo naftii bini aadamka ayaa loogu gargaarahayaa, hadday cudurro tahay iyo haddii maaragtay oo daawo la siinayo iyo haddii la abreeshimahayo oo la qalayaba. Maaragtay ruuxu hadduu barto oo Ilaahay uu kaga baqo way iska fiican tahay. Gabadha su-aasheeda haddaan usoo noqono, waxa weeyaan maaragtay haddaad dhakhtaro tahay, gabadhna aad tahay, waxaa fiican in aad haweenka ku koobnaato. Cawrada waa isdhaantaa, cawrada ragga iyo midda haweenka midna in la fiiriyo horta ma banaano, oo ninka ragga cawrada ninka ragga inuu fiiriyo ma ah, gabadhuna gabadha kale cawradeeda inay fiirisa ma ah, meelaha aan munaasabka ahayn. Walidaalika haddana way yar kala fududahay hawshu, oo ruuxan maadaama jirkiisa aad taabanayso, haweenka jirkooda inay istaabto waa lasu ogolyahay, raggu inay istaabtaanna waa lasu ogolyahay. Marka in dhakhtarnimadaadu ay haweenka ku koobnaato maadaama ruux haweena tahay waa sida fiican. Hadiiba laakiin la waayo dhakhtar nin oo kuu dhaafa, waxa xanuunsanayana uu nin yahay, meel aan munaasab ahayna in laga fiiriyo ay tahay, oo cawradiisii mathalan ama lagaba abreeshimaba, ama cawradiisii la fiiriyo ama daawaba loo qorahayo ama nabarka ku yaalla meesha ku yaalla iyo la fiirinhayo, hada marka min baabi daruura way kuu banaanta. Laakiin inta keliya ku gaabso, inta meesha nabarka ku yaalo eed ama abreeshimayso ama aad maaragtay daaweynayso ama aad qalayso, intaa keliya ku gaabso, kaal kalo min baabi daruura waayo. Maxaa yeelay qawaacidda islaamka waxaa kamid ah addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Waxa weyaan waxyaalaha dhib markuu yimaado waxay banaynaysaa wixii xaaraantaa baa banaanaanaya. Walidalika ruuxa muslimku hadduu naftiisa u yaabo oo hilib doofaar mayn wax kale ku noolaan kara uusan jirin, hilibka doofaarku cunaya, baktigiibuu cunaya, dhiiggiibuu isticmaalaya. Marka sidaas daraaddeed haddiiba ruuxii wax daaweeyaba aan la haynin oo raga oo kuu dhaafa, waxay markaa noqonaysaa inaad adigu daaweyso ayay noqonaysaa. Laakiin haddii la helayo rag, raggu ha daaweeyo, adigana haweenka daaweeye, sidaasa si fiican. Laakiin hadday dantu kugu kalifto oo wax kuu dhaafaba aan la haynin, markaas waxa weeyaan adaruuratu tubiixu lmaxduuraat bay noqonaysaa. Daruuradu waxay banaynaysaa waxyaalihii ka reebana ruuxa, markaa way ku banaanaanaysaa. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay sheekh. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: waxaan ahay gabadh ku nool dadka waddanka qurbahan joogaa, inan yar baan ahaa, waalidkay waan ku caasiyey, waana ka tegey, dhibaato badan waan u geystay, oo xataa waxaan isku dayay intaan gaalada ku dacweeyo inaan carruurta ka wada qaado, laakiin mayna suuro gelin, keligiiba ka baxay, duurkaan ku maqanahay oo duurku jir baan ilaa hadda ahay. Waxaan rabaa inaan toobad keeno oon waalidka ku noqdo, Maxaad waano ood isiinaysaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Horta hore ruuxaas gabadhaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilahay inuu soo hanuuniyo. Qofka bini aadamka wuu dambaabayaa, kullu bini aadam khataabu, nabiga caleyh salaatu wasalaam, bini aadamka kulligii gafka wuu ku dhacahayaa, waxaana ugu khayr badan kuwa maaragtay toobad keena, maadaama toobad ay ka sheekeynayso, dembigii ay ku dhacdana ay kasoo noqonayso. Waxa weya marata Ilahi waxaan uga baryaynaa toobadaas Ilahay inuu u taam yeelo, toobadana Ilaah uu ka aqbalo. Marka waanadanada waxay tahay, gabadh yahay, waxaad ogaanaysaa xaqa maaragtay waalidkaagu uu kugu leeyahay, sidaan soo horumarinay su-aalka hore, iyo xaqa Alle way wada socdaan mar walba. Waalidkaagu waa kuwii maaragtay adduunyadan sabab kugu ahaa. An ishkur li waliwaalideyka marka lagu leeyahay, waalidka maxaad ugu shukrin? Ilahi waa kii ku abuuray, waalidkuna waa kii sababta kugu ahaa. Hooyadaa way ku walacday, calooshay kugu qaadatay, xamli bay noqotay, way ku foolatay, way u dhiman gaadhay, way ku umushay, naaskay kugu duuday, kaadidii iyo maaragtay saxaradii wixii bay kaa hagaajisay ilaa aad ka weynaanaysay, hooya kugu haysay. Marka aabbahana waa sidaas oo kale, biilkii iyo wixiibu kula kortaagnaa iyo korintaadii iyo tarbiyadaadii, waxbaristaadii iyo waanadiisii iyo reebitaankaagii. Marka Ilaahay ka baq. Waanadanada waxaa weyn intaad Ilaahay ka cabsato subxaana watacaala, oo toobadu waa kuu furan tahay. Labadaad waalid way waalid waa wax calool nugul, hadaad u timaado ood barido oo aabow hooyo aad tiraahdo, wixii hore uu qabay wuu iloobayaa. Waxaa laga yaaba adigoo sidaa inuusan marnaba dhihin Ilaahu dil, Ilaahu iisoo hanuuni mooyeen. Marka intaad maaragtay taaganta adduunyada dusheeda taaganta, fursad baad haysataa, soo laabo, Ilahayga usoo laabo marka koobaad, marka labaadna xuquuqda waalidkaa gudo. Wadanadana waa intaas, waqtiga maarata iska kooban. Ilaahay u toobadkeena, usoo noqo, kabacdina xuquuqda waalidkaa gudo oo waalidka usoo noqo. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay sheekh. Waxaan inta kusoo gabagabeynaa su-aalihii diiniga ahaa ee dabcan nala wadaageen daawadayaasha ku taxan warbaahinta Saahid Media. Talintan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.